Subxaan Allah, dhacdadani waa dhacdo aad u xun oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xamar Jajab. Haddaba dhacdadan ayaa waxa sameeyay nin juudaan qaba oo ku nool xaafaddaas, kadib markii uu isku dayay in uu wiil yar ka takhaluso oo halkaas dhiigga kaga cabo ama naftaba halkaa uu kaga jaro. Haddaba sidoo kale muuqaal ayaa laga soo duubay isagoo ciijiyey ama sidoo kale muuqaalo argagax leh iyo sidoo kale nabaro aad uga naxaysid u geystay wiilka yar ama cunuga yar. Haddaba cunuga yar oo muuqaalo laga soo duubay kadib aabihii oo warbaahinta la hadlay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaal ayaa nigaga diyaariyey siday wax u dhaceen. Intaanan barnaamijka u gudagalin, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa in aad channelkeena subscribe ku samayso, like-na saarta muuqaalkan si uu sii gaaro dad badan ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, si arrinkan wax looga qabto. Haddaba saaxiibayaal, ninkani wuxuu ahaa mid ka mid ah joornaanada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kadib markii uu weeraray xaafad ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalkaas. Haddaba wiilkan yar oo aabihii warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale siday wax u dhaceen. Haddaba wiilkan waxaa soo gaadhay nabaro aad u xunxun, sidoo kale xagga dhabanka oo sidoo kale ka cunay, oo sidoo kale halkaas qoortana uu ceejiyey si ay naftu markiiba uga baxdo oo kadibna dhiig uga cuno. Haddaba sidii wax u dhaceen iyo sidoo kale aabbaha Soomaaliyeed ee wiilkan dhaawac culus soo gaadhay iyo nabaradan ayaan saaxiib idigu wareejin doonaa. Waa kana daawo.
Markaan geyni waxaa la dhahay ninkaan wax ma ka qaban karna, haddaa wax ka qaban karin anaga ma siiya. Markii waxayna dhaheen bas ilaa beri 2 saac aan yeenina, waa iska asii wiilka isla keena, waxaa loo gudbinaa ee dhaheen maxkamadda. Fahmino, wiilkeyga adi dhaawac fara badanaa soo gaaday, ilaa xataa argagax zaa'id ah ka muuqda.
Meeqa dhaawac ka muuqdo?
Dhaawac waxaa ka muuqda halaas waa muuqan tahay, ma fahmino, 18 qodob baa lasoo qoray, ma fahamti? Inta qoortaan xarigaa ugu yaalay iyo cijiyooyin iyo adiguu dili rabay cuniga. Ilaahay amarkii naagaa soo baxday, naagtii ka fujisay, dhagaxayaa kuu fujisay, xataa wuu ku foqi waayay. Wuxuu watay fiiladaas keliya, laakiin dhinaca kale qaniisho waay, meeshaan qaniisho ka taal, wuuna goostay.
Maxaa xaqiijinaya inuu isaga qaniyo oo lagu dareemayo?
Waxaa xaqiijinaya oo nimanka daaweeyeen ee noo sheegeen inay qaniisho tahay. Xataa naag gabar ka fujisay halkaas unuu ka haysta ujeedi, intana ceejo uu ku hayo cunugii hadlo faraq faraq u dhahay. Aniga ma arkin, laakiin wuu xirnaa markaas saldhig uu ku xirnaa, laakiin ani waa maqnaay. Mar dambe oo saldhigga imaaday, waxaa la yidhaha beri imaw, laakiin ninka inuu xiran yahay aan cadday karaa, laakiin
Nin noocee oo ahay marka? Bal noo sharax.
Waa qof iska caadi, surwaal iyo shaati wato oo labisan. Haddaa aragti kana joogaan leeyahay hataa ma dhihis, laakiin saa hadda arkayo ninka dad xun waaye, baal waaye. Hataa meesha markaan geyn cunug oo dhahaya la sheegaya aan, laakiin ma arkin. Kule beri aan arki doonaa.
Haye, marka wax dhaqtara ma geysan wiilka?
Dakhtar haa, waa geyne. Cirbadooyin iyo daawo iyo 18 qodob aa la tolay. Cirbadooyin, cirbadna xaggaa loogu soo dhuftay. Lacag adi $50 wax saasay sheegteen. Adiga waa loo baahan beri soo maqnaadaan dhahay, beri dambena imaadaan.
Waayo, marka wax sun ah oo kale miyay sheegayaan ama idiin sheegeen dhakhaatiirta in wiilka uu ku jiro jirkiisa?
Suntii iyo waxaas dhan waa weydiinay, wax jirkiisa hadda sun ku jirta nooma sheegin. Dhiiggiis okay waaye, laakiin beri soo maalinta Khamiista ii keenaa dhaheen.
Wiilka marka xaafadda xilligee ahayd marka la khaniinayay? Banaanka muu joogay? Haddii uu banaanka joogay, muxuu ka qabanayay? Ma wax baa loo dirsaday? Taas sharaxaad naga sii.
Cunigi waxbaa loo diray. Markuu suuqa kusoo laabtay waa banaanka laamiga uu ka imaaday, soo galitaanka waaye luuqa markuu soo gali rabo.
Maxaa loo diray?
Ninkan madaxuu iga salaacay oo dhahay, cunug weyn waaye, cunug ilaa 8 jir waaye, ma fahamti? Madaxuu iga salaacay, markaan ka cararna wuu kala tuuray oo dhahay. Markaasuu igu fadhiisay, waa qayliya oo dhahay, ceejo igu qabtay, halkaasoo igu goosta oo dhahay, ma fahmino? Saasay wax u dhahay.
Sidoo kale aabbahan oo sii wata hadalkiisa ayaa mar kale waxa uu daaha ka qaadayaa sidii ninkani uu cunuga yarka u qabtay iyo qaabkii uu cunayay iyo sidii looga soo gaaray, ugu dambaynna xabsiga loogu taxaabay. Haddaba waa kan aabbahan oo mar kale xogtaasi bixinaya.